الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu inoo abuuray suurad la isku abuura midda ugu qurxoon, wuxuuna inoo hagaajiyey qaabka ibni aadamka loo hagaajiyey qaabkii ugu fiicnaa. Xubnaheennii ayuu isku toosiyey, markaasaan wax isdaba marsan iyo wax makaankoodii dhaafay aysan ku jirin. Khalaa'iqdii kale ayuu naga fadilay oo naga sarraysiiyey. Samooyinka iyo dhulalka iyo wixii ku dhex sugnaana innaga ayuu noo sahlay inay noo shaqeeyaan. Karamkaas iyo wanaaggaas uu Rabbi inoogu deeqay waa mid nala soconayso oo aan naga haraynin xata almamaat. Xataa haddii la dhinto, wanaaggaa loo sameeyey insaanka waa mid sii soconaya. Waxyaalaha Rabbi uu ugu mana sheegtay waxaa ka mid ah marka uu dhinto in qabri loo qodayo, qabri la gelinayo, halka sankuneeflayaasha kale marka ay dhintaan bannaanka ay iska yaallaan. Qofka mu'minka ah xurmada uu leeyahay marka uu nool yahay mid lamida ayuu leeyahay marka uu dhinto. Walidaalika ayuu nabigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina kasra cadmi lmayiti ka kasrihi xayan fi lismi. Qofka mu'minka ah oo dhintay oo laftiisa la jebiyo, xagga dembiga waxay kula mid tahay isagoo nool oo laftiisii la jebiyey. Nolosha iyo geeriduba waa iskuga xurmo qofka mu'minka ah. Qofka nolosha ku dhibaateeyana waa dembiile, qofka geerida gadaasheed dhibaateeyana waa dembiile, oo ismigii halkii ayuu taagnaanayaa. Imaamu Albukhaari waxa uu wariyey markii ay dhimatay hooyo Maymuuna radia allaahu canha, meesha Saraf la yidhaahdo, janaasadeedii markii la soo dhigay ayuu Ibnu Cabbaas ay habaryar u ahayd waxa uu yidhi dadkii janaasada qaadayay marka uu la hadlayey: waa xaaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, marka aad nacashkeeda qaadaysaan ha gilgilinina, si tartiib ah u qaada. Imaam Ibni Xajar waxa uu leeyahay markuu xadiidkaa sharxayay uu ka hadlayay, hadalkiisaa waxa uu ku tusinayaa socodka qofka meydkaa lala soconaya la wadaya inuu yahay socod dhexdhexaad ah, lanana gaabinaynin lanana ordaynin, oo dhexdhexaad ah, xurmadiisiina inay baaqi tahay, oo qofka geeridu kama qaado xurmada inaysan ka qaadaynin buu xadiidku ku tusinayaa. Saxaabi kale waxa uu yidhi: rasuulka ayaa i arkay sala Allahu calayhi wasalam aniga oo qabri ku dul fadhiya. Markaasuu ila hadlo, waxa uu yidhi: midkaaga qabriga ku dul fadhiyow, ka kac qabriga, ha dhibin midka qabriga ku jira, adna yuusan ku dhibin. Imaamu Abaraani iyo kayrkii ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Ibnu Mascuud waxa uu yidhi: qofka mu'minka ah oo geeridiisa gadaasheed la dhiba waxay la mid tahay isaga oo noloshiisii lagu dhibay. Qabriga qofka mu'minkaa la geliya waxaa la rabaa inuu siyaano iyo daryeel helo, inaan xurmadiisii lagu tumanin, in xuquuqdii walaalnimo iyo xuquuqdii islaamnimo ee uu lahaa la siiyo. Arrinkaasi waan ku fiicnayn haddaannu Soomaali nahay. Qaacidda aynooga taallay oo ahayd qori kutuur mooyaane qori ka qaad ma leh. Qabriga ama qubuurta in la dhibaateeyo ma bannaana. Qabri la duugay in la soo faagana ma bannaana, ilaa arrimo dhowra oo culummadu ay ka soo reebeen mooyaane. Waana waxyaalaha ay tahay inuu qof walba ogaado. Walidaalika ayay culummadu kutubta yaryar ee fiqiga ku qori jireen intaan kuwa waaweyn la gaarin asbaabaha keeni kara in qofka qabrigiisa la faago.
Safiinatu Najaagay ku qoran tahay, tan meel kale loo raadinin. Waxaa ka mid ah sababka keeni kara in qabriga la soo faago in qofkan la aasay isagoon la dhaqin. Waa la soo bixin waana la dhaqin haddii uusan doorsoomin. Waxaa ka mid ah in qibladii laga khalday, waa la faaginoo qiblada ayaa loo sixin. Waxaa ka mid ah haddii maal laga duugay oo qabriga maal uu kula jiro, waa la duuginoo maalka ayaa laga soo bixinayaa, dhowrid la dhowrayo inaan maalka lagu ciyaarin. Waxaa ka mid ah haweenaydii iyadoo uurla haddii la duugo, inta la soo bixiyo in ilmihii laga badbaadiyo hadday suurtagal tahay in ilmaha nolol loogu tago. Waxaa ka mid ah meeshii qabrigu ku duugnaa haddii daadad iyo wax lamida ay mareen markii la duugay kabacdi, loogana baqayo inay sidaasi qabrigii wax ku yaxyeeloobo, inta laga bixiyo in meel kale la geliyo. Waxaa ka mid ah haddii loo baahdo tilmaamo qofkaa ku sugan in la ogaado oo sharcigu uu agtiisa muctabar ka ah, in la soo faagi karo. Wixii aan asbaabaha ahayn, qof mu'min ah qabrigiis in loogu xadgudbaahi wax bannaan ma ahan, shareecaduna way diiday. Bal qofka qabriga faaga, qaabka uu rababa ha u faago, noocadda uu rababa ha ugu xadgudbee, qofkaasi waa malcuun. Nebiguna wuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiis ayaa nebiga ka sugan: lacana almukhtafi waalmukhtafiya, midka qabriga faaga iyo midda qabriga faagta inuu nebigu lacnaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaalinta la ilaalinaya qabriyada, waxay shareecadu inoo diiday inaan ka dhiganno meelaan ku tukanno ama salaadeenna aan la beegsanno. Ninkii dhul degaahi oo korkiisa degaahi soo nin ku dhex tukanaya oo xaggeedii u tukanaya maaha, oo inta uu meeshaa ka deegaanka yahay ismigii iyo dembigii uu la soconayo. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. War qubuuraha ha ku dul faraysanina, xaggoodana ha u tukanina. Imaamu Muslim ayaa warinaya. Wuxuu kaloo nebigu noo diiday sala allahu calayhi wasalam inaan qabriga muujin, xataa isaga aan muujinayn inaan dhisno oon dhismo u samayno ayuu noo diiday. Ka waran haddaan inagu daaro ka duldhisanno, walciyaadu billaah, oo guryo aanu ka dul samaysanno? Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can tajsiisi alqabri. Nebigu wuxuu nahiyey oo diiday qabriga in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi, in lagu dul faraysto, wa an yubnaa calayhi binaa'an, iyo in dhismo laga dul sameeyo. Dhibaatooyinka maanta soo badanaya ayay ka mid tahay in xurmadii qabuuraha muslimiinta innagii oo shan indhaheenna yihiin lagu tumanaya, walciyaadu billah. Ilahay baanu ka magangalnay. Bal shareecadu waxay diiday qabuuraha dhexdooda in kabaha lagula socdo, ilaa inay daruuraba keenaysa, sida qurax ama qudax iyo wax lamid ah mooyaane. Saxaabiga ayaa wuxuu yidhi, nin waxaa soo islaamay Zaxmi la dhihi jiray magaciisa, markaasuu soo haajiray, nebigu u yimid, markaasuu ku yidhi: "Magacaa?" "Rasuulkii Allow, Zaxmi baa la yidhaahdaa." "Maya, Bashiir baa lagu yidhaahdaa." Magacuu nebigu ka bedelay sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo sidaa ay tahay buu nebigu wuxuu arkay mid qabuuraha dhexdoodii ku sugan oo kaba qaba. Markaasuu ku qayliyey: "Yaa saaxiba sibtiyatayni, alqi sibtiyatayk." War midkaaga jaamaha qabow, jaamaha bixi. Kiibaa soo fiiriyey, markaasuu arkay inuu nebiga yahay sala allahu calayhi wasalam qofka ku qaylinaya, markaasuu kabihii iska bixiyey. Qofka mu'minka ah inta uu nool yahayna lama dhibi karo, marka uu dhintana lama dhibi karo. Waciid adag buuna Ilaahay ka dejiyey jala jalaaluhu arrinkaas. Wuxuu Rabbi leeyahay: "Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina." Kuwa dhibaya mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah waxaysan kasbaninna ku dhibayaahi, waxay xambaarsadeen arrin weyn oo buhtaan ah iyo dembi cad ayay xambaarsadeen, walciyaadu billaah. Qofka mu'minkaahi ee ku xadgudbaya qabuuraha miyuusan ka baqaynin waxaanoo aasaam ah iyo waxaanoo dunuub ah inuu adduunyadiisii inta uu jooga la gurubsanayo, aakhirana marka la taga isaga iyo kan qabriga ku jiraahi ay xisaabtami doonaan? Nas'al Allah asalaamata waltawfiiq. Imaam Ibn Alqayim fii kitaabi Ruux waxa uu ku wariyey oo Sheegay qiso nin la yidhaahdo Ibnu Saas ayaa maalin maalmaha ka mida baxay, janaaze ayuu raacay. Qabuurihii markaa la tegey ayuu meel aan isagu qabri u malaynaynin oo daraf ah ayuu faraystay. Markaasuu laba ragcadood tukaday. Markuu labadii ragcadood tukaday ayuu meeshii qabriga xaggiisii u taagsaday, qabriga xaggiisii ayuu ku taagsaday. Waxa uu yidhi ninkii isaga ahay oo sheekaynaya: "Wallaahi qalbigaygu waa soo jeeday markii aan maqlay qof idhahaya, 'Ilayka cannii, war iga kac, ha idhibine. Ilayka cannii, war iga kac, idhaaf, laa tu'diinii, ha idhibine.'" Waxaad tihiin qolyo wax garanaya maantay, qolyo waxaad tihiin maantay shaqaysan kara, laakiin garashadii baa idinka maqan. Annaguna maanta garashadii baan haynaa, laakiin shaqadii baa naga maqan. Waa farqiga inoo dhexeeya annaga iyo ahlu qubuurka. Innagu maanta waa shaqayn karnaa oo camal baan qabsan karnaa, laakiin waxa qabriga gudihiisa ka jira ma ogin, ilaa intii shareecadu nooga sheegtay mooyaane. Wixii dhaayahaagu arkaanna waxay dhegtaadu maqashay la mid ma ah. Laakiin iyagu xaaladda ay ku sugan yihiin, warkii xaqiiqadiisii bay u tageen, laakiin ma shaqaysan karaan. Wuxuu yidhi buu yidhi qofkii ila hadlayey: "Wallaahi labada ragcadood oo aad tukatay oo kale inaan tukado baan wax walba ka jeclaan lahaa maanta." Miyaanan ka baqaynin marka inay qabuuruhuna yidhaahdaan: "Laa tu'diinii, ilayka cannii, war iga kac"? Nas'al Allah asalaamata waltawfiiq. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in arrintaa dib loogu noqdo, in arrintaa dib loogu noqdo. Kuwaa wadda ah oo kuwaa guryo ah oo kuwaa baqaaro ah oo kuwaa xaafado ah oo qabuuraha muslimiinta oo dadkii la yaqaanay ay ku duugan yihiin. Magaalada Balad Xaawa hadda safmar weeye, safmar bay qabuuruhu noqdeen. Aasaamtan iyo dunuubtan baa ka ratimaysa abaarta iyo colaadda. Waxa inoogu soo noqnoqonayso waa dunuubta joogtada ah weeye, dunuubta joogtada ah een laga toobadkeenaynin, een laga dhexbaxaynin weeye. Xurmada dadka muslimiinta ah sida nolosha loogu ilaalinayo in geeridana loogu ilaaliyo ay u baahan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na fahansiiyo xurmada ay walaalaheenna muslimiinta nagu neel yihiin nolol iyo geeri intaba. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wassalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxammadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم أنزل علينا رحمتك. اللهم أنزل علينا رحمتك. اللهم أنزل علينا رحمتك. اللهم لا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. فأرسل السماء علينا مدرارا بفضلك يا أرحم الراحمين. بفضلك يا أرحم الراحمين. بفضلك يا أرحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.